Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo qabtay qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka baxda Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo dhammayd 485 arday oo dhammaystay kuliyada kala duwan. Sidoo kale munaasabadda ayaa daarnayd dabaaldega sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskii maxadkaas oo ku beegnayd bishii May ee sanadkii 2005-tii. Waxaa tan iyo muddadaasi maxadka ka aflaxay arday kor u dhaafaysa 9000 oo arday oo 80% ay yihiin shaqaalaha dowladda. Ujeedooyinka Maxadka Shaqaalaha Dowladda loo unkay ayaa ahayd in la kobciyo aqoonta shaqaalaha dowladda si ay u xamilaan shaqada culus ee qaranka, markaasoo shaqaalaha dowladdu ay ahaayeen 5000 oo qof, halka ay maanta marayaan in ku dhow 30,000 oo shaqaale. Munaasabadda maanta waxaa kaloo ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mas'uuliyiinta maxadka, salaadiin, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka, waalidiin, madax iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii agaasimaha guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda Maxamuud Siciid Cadaad oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay aasaaskii maxadka, sidii uu ku bilaabmay iyo waxyaabaha u qabsoomay muddadii koobnayd ee ay jirtay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxa uu hambalyo u diray ardayda qalin jabisay. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabisay Maxadka Shaqaalaha Dowladda u mahadceliyey maamulka maxadkaas.
Maxadku wuxuu markii hore lagu aasaasay inuu bixiyo waxa loo yaqaano short courses ama tababarada gaagaaban, dibloomooyin. Markii dambena waxaa lagu daray digriiga koowaad. Iminkana wuxuu toos u bixinayaa maxadku shahaadada digriiga labaad ee loo yaqaano masters degree. Waxa uu sameeyaa maxadku sidoo kale cilmi baadhisyo ku qotoma marba baahida jirta. Maanta waxaa qalin jebinaya arday 485 ah ayaa qalin jebinaya.
Run ahaantii, Machadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu ka mid yahay meelaha iminka loo baratamo ee aqoonta uu bixiyaa ay tayaysan tahay.
Xasan Cumar Halas, gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, iyo Cabdicasiis Xirsi Warsame, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa hambaliyey ardayda qalin jabisay, waxaanay sheegeen in maxadkan loogu talagalay tayeynta shaqaalaha dowladda, taasoo saameyn ku yeelanaysa, ayay yidhaahdeen, maamul wanaagga dowladda. Waxa kale oo ay Xuseen in maxadkani uu tusaale u yahay barnaamijyada guulaystay ee qaranka.
Runtii maanta waa hambalyo ardaydan qalinjabinaysaa anugu hambalyaynayno, aan la qaybsanayno farxadda ay muxuu ahaa qalinjabintooda aan la qaybsano iyaga iyo waalidiintoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii maxadkan markaan fiiriyo waxa weeyaan loogu talagalay tayaynta maamulka dowladnimada yaa loogu talagalay runtii inuu wax ka qabto.
Munaasabaddan maanta aynu joognaa waxay daaran tahay dadaal wadareed ay soo gaadheen macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa hore loo sheegay, Maxadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha tusaalaha u ah brogaraamyada inta cidi naga caawisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegtay ee muddadaa dheer uu jiray ay sida fiican dhidibada loogu taagay. Mudane madaxweyne, 20-kaa sanno ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda uu jiray waxay maanta arrintani ka markhaati tahay kana marakacaysaa in shaqaalaha dowladda ay soo geliyeen dadaal fara badan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Yuusuf Faacuul iyo Siciid Mire Giire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo iyaguna munaasabadda qalinjabinta ardayda maanta ka baxday Maxadka Shaqaalaha Dowladda ka hadlay ayaa bogaadiyey mas'uuliyiinta maxadkaas iyo ardayda qalin jabisay iyo waalidiintooda. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo meelaha gaabku ka jiro ee qaranka, iyagoo xusay in maxadkani uu soo kordhiyey waxyaabo badan oo manfac u leh qaranka.
Ardayda halkan ka qalin jabisay iyo macadka iyo maamulkiisaba runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanan rajaynayaa aqoontii ay soo barteen iyo wixii halkan lagu soo baray inay ka muuqdaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo xafiisyada dowladdaba haddii Ilaahay idhaahdo. Aqoontu waa waxyaabaha la isku waafaqsan yahay dunida inay wax ka beddesho amaba isbeddelka waddan halka uu ka bilaabmi karaa inay aqoontaa tahay.
Ka wasaarad ahaan, marka laga yimaado inaannu soo saarno arday taya leh oo iskuulladii aanu iminka gacanta ku hayno sidii ay tayo u lahaan lahaayeen, waxaa iminka aanu gacanta ku haynaa annaga iyo maxadkuba inaanu macallimiinta kooto ugu xidhno inay maxay ahday maxadka qayb ka ahaadaan oo macallimiintii dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexba in aqoontoodii la kubciyo. Waxayna noqon doontaa, mudane madaxweyne, waxqabadada ugu waaweyn ee waxbarashada tiirka u noqon doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan runtii rabaa ugu horreyn inaan hambaliyeeyo ardayda iyo waalidiintooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmiga aad barateen waxaan rajaynayaa oo aad kaga duwan tihiin jaamacadaha kale ee dalka ee waxaad tihiin shaqaale dowladeedtiina badan, waxaa ku dhex jirtaan shaqadii qaranka. Qaranna wuxuu ku kora waa aqoon. Waxaanu u baahannahay si qarankani u koro inaynu shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha ama human resourceku inay aqoon helaan oo ay koraan. Aad iyo aad baan runtii markaa arrintaas idinku hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda waxbarashada kala duwan ka dhammaysatay maxadka shaqaalaha dowladda, waalidkooda iyo maamulka maxadkaasi. Waxa uu sheegay inay ammaan mudan yihiin dadkii 20 sano ka hor ka shaqeeyey hirgelinta maxadkan, waxaana uu ku dheeraaday guulaha maxadku gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu rajeeyey ardayda kala duwan ee ka baxday maxadka shaqaalaha dowladdu inay wax badan ka bedelaan hay-adaha dowladda, islamarkaasna ay hay-adaha kala duwan ee ay ka shaqeeyaan ay kusoo kordhiyaan aqoon horumar u horseeda. Sidoo kale maamulka maxadka shaqaalaha dowladda ayaa madaxweyne waxa uu soo jeediyey inay kobciyaan xidhiirka ay la leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale dalalka caalamka.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta waxbarashada kala duwan ku dhammaystay macadka shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maxadka iyo maamulkiisa iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaan kaloo hambalyaynayaa in maxadku maanta 20 jirsaday. Waxaa runtii hambalyada mudan dadkii ka shaqeeyey xilligaa 20 sano ka hor in maxadku abuurmo, oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Daahir iyo wasiirkiisii daakhiliga halkan fadhiya, guddoomiyeyaashii maxadka ee hore Mixile iyo Cabdiraxmaan. Taariikhda ay ka sheekeeyeen iyo siduu bilaabmay oo ahaa in laba kalaas iyo afar qof ay ku bilaabeen, maantana aynu marayno inay ka qalin jebiyaan 485 maalin keliya. Hay-adda UNDP iyo hay-adihii kale ee ka qayb qaatay iyaguna aasaaska iyo maalgelinta iyo wadista muddo dheer oo 10 sano ku dhowaa maxadka. Maxadku wuu 20 jirsaday. Waxaa ku bilaabmay laba kalaas iyo koorsiyo gaagaaban. Maanta wuxuu soo gaadhay inuu jaamicad noqdo oo uu bixiyo digrii koowaad iyo ka labaad. Wuxuu kaloo ku guulaystay inuu koorasyo dalku u baahnaa oo aan jaamacadaheennu hore u bixin uu bixiyo, ay ugu muhiimsan tahay samaynta siyaasadaha. Waxaa kaloo muhiima muddadaa uu jiray maxadku inay ka qalin jabiyeen in ku dhow 10,000 oo arday. Runtii waa taariikh wanaagsan. Maxadku adduunku maanta waxaa jira iskuullo ku bilaabmay magacoodiina sita oo maxad ahaa, maxadkii weli ah dhowr boqoloo sannadood. Iskuullada ugu caansan waxaa ka mid ah the London School of Economics, weli waa school baa la yidhaahdaa. Institute of Technology oo Maraykanka baa ka mid ah. Jaamacadahaasi nooc kastoo digriyana way bixiyaan, laakiin magacoodiina way sitaan. Marka haddii magacooda ay ku sii haystaanna, dee already jaamacad way yihiin oo kuwa digriyada bixinaya. Sidaana dadku, Cabdiraxmaan Cadawi baa arrintaa xusay oo yidhi dad baa isweydiinaya maxaa loogu bixin waayey college ama university. Marka waxaan is leeyahay wuu magacaasi magac caana buu noqday oo u baahan laftigiisu taariikh buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ardaydaas Koorsiyada kala duwan qaatay shaqaalaha dowladda iyo kuwaan shaqaalaha dowladda ahaynba iyo ciidamadaba ee wax ku bartay inay wax ka beddelaan hay-adaha dowladda, institutionska dowladdu. Waxaa koriya aqoon. Marka aqoonta ay barteen waxaan rajaynayaa inay wax badan ka beddesho hanaanka dowladnimada iyo maamul wanaagga, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo maxadka ku hambalyeynayaa inuu dee han leeyahay, hankiisuna yahay inuu fidiyo maxadka ama adeeggaa uu hayo oo uu gaadhsiiyo dhammaan gobollada. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan rajaynaynaa maxadku waxaa kaloo imika uu sheegay inay iyaguna cilmi baadhisyo samaynayaan. Marka cilmi baadhahasanna waan ku bogaadinayaa inay sameeyaan. Oo dub loo eego siyaasadaheenna, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, beeraheenna iyo maamulkeennaba. Waxaan rajaynayaa xidhiidhka ay la leeyihiin waddamada jaarka ah iyo jaamacadaha iyo instituutyada la midka ah iyo gobolka oo dhanba, ama Afrika ha noqoto ama dunidaba ha noqotee, inuu maxadkuna kordhiyo dhammaan xidhiidhka ula leeyahay dalalka aynu jaar ka nahay, gobolka iyo dhammaan caalamka intii ay dee gaadhi karaan. Waxaan soo jeedinayaa un hay-adaha dowladda iyo maxadka iyo hay-adda shaqaalaha inay iskaashadaan sidii tayada shaqada mar walba loo wanaajin lahaa. Siday hore u sheegeen guddida tacliinta sare oo runtii ku bogaadinayo, waxay wadaan inay sameeyaan in jaamicadaha dhammaantood iyo maxaahidda sare dadka gelaya ee admissionka cusub ee gelaya in laga qaado imtixaan isku mid ah si loo ilaaliyo tayada waxbarashada Somaliland. Waxaan iyagana xusayaa waalidiinta oo iyaguna halkan maanta jooga, runtiina mudan in loo mahadnaqo. Maxadku maanta wuu 20 jirsaday, koorsooyinka uu bixiyaana way koreen. In la ilaaliyo tayada waxbarashada ayaa muhiima, oo qofka halkan ka baxaa uu noqdo qof aynu hubno tayadiisa iyo hadduu tartan galo inuu ka bixi karaba. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed, guddoomiye ku-xigeenka ama director ku-xigeenka academiga maxadka, oo runtii muujiyey wuxuu samirku yahay iyo resilience. Oo ka bilaabay darawal, maantana wuxuu ka waa agaasime ku-xigeen, weliba qaybtii ugu muhiimsanayd ee ahaa academiga affairs-ka. Markaa waan bogaadinayaa, si gaaran bogaadinayaa. Maxadku wuxuu kaloo ina tusay inaanu shaqaalaha dowladda qura aanu ku koobnayn, oo ciidamada kala duwan ee Somalilandna ay qayb ka yihiin dadka wax ku barta, oo waxaa tusaale inoogu filan madaxda ciidamada kala duwan ee halkan soo fadhiya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadaha kala duwan ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo sidoo kale dadkii caawiyey Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.